Dhammaan waxaan marka hore salaamayaa dadka magaalo madaxda Gaalkacyo gobolka Mudug ee igu soo dhoweeyey magaalada meesha laga soo galo iyagoo racyaal isdaba jooga. Waxaan oo dhan bulshada noocyadeeda, nooc kasta oo bulshada ka mida ku jiro, waxaan salaamayaa salaamta islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamtaas qiimaha iyo qaayaha leh, sharafta leh, muunadda leh, maqaamka leh, wadaniyadda leh, maxaan ku rahdaa, iscisaynta leh, waxaan u dirayaa dhammaan dadka reer Gaalkacyood intii timi oy soo dhoweysay iyo intaan soo dhoweyn oo aan soo haleelin, macnaha aan soo haleelin, ka soo gaarin wakhtiga. Dadkii iyagoo isdaba joogana waxaan ku soo dhaafnay runtii waddada inayba meel taagan tahay. Magaalada marka Gaalkacyo dee waa magaalada aniga saldhigga ii ahayd oo halkanaan fadhihi jiray, geedaana fadhiisanin ma jiro iyadoo aan dhismahan lahayn. Saldhigga difaaca iyo nabadgelyada Puntland magaaladii ahayd weeye, magaaladii aan fadhiyey weeye, magaaladii taliskaygu ahaa weeye, magaaladii ilaa dhowr iyo labaatankii sano ugu dambeeyey aan u badnaa weeye difaacada. Magaalo taariikhla weeye, dhibaatooyinka ugu badnaa dalka ka dhaceen, ka bilowdeen, haddana taariikhda kaloo ay leedahay laga heshiiyey, laisfahmay, labadii dhinacba laysu yimi, maantana nabad lagu wada degan yahay. Waxaa aad mudnaan runtii mudan in la wada ganacsanayo, in la wada degan yahay. Waxaa mudnaan leh in, maxaan ku rahdaa, ciidamadii oo isku jira ay shaqaynayaan, odayaashii oo isku jira ay shaqaynayaan. Haddii shirkii ugu dambeeyena odayaasha lagu heshiiyey inuu Islaam Bashiir, Islaam Cabdulle, Islaam Faarax uu yahay guddoomiye labada dhinacba, kuwii khilaafka xallin jiray joogaan, la isku fahmay. Waxaan rajaynayaa isfahamkaasu inuu noqdo mid waara, mid sii adkaada. Siyaasadda anigu aan rabo haddii Alla idmo, saldhigga waxaa u ah amniga u ah, amniga ayaa u ah. Nebi Ibraahim wuxuu yidhi markuu Kacbada dhisay, wuxuu ugu duceeyey duriyaddiisa iyo wixii ka dambeeyey: "Rabbi ijcal hada beladi aaminan warsuq allahu min athamaraat." Markii hore wuxuu ka hadlay amniga ayuu ka hadlay oo culayska saaray isagoo mudnaantiisa leh. Haddaan amni jirin, salaad la tukan maayo, diin la baran maayo, qur'aan la baran maayo, la shaqaysan kari maayo, meele lama tegi karayo, lama ganacsani karayo, nina nin dantiisa gaari karayaa ma jiro. Marka amnigu inoo soo hormariyey ducadiisii, waxaan leeyahay Allah inoo aqbalo. Kabacdina maslaxadda caamka oo dalkeenna iyo diinta iyo dadka aynu waa inaan qof kastaaba intiisa uu dhankiisa ka ciseeyo, dhankiisa uu ka fuliyo. Anigu Haddaan waad garanaysaan reer Gaalkacyo dhan walbaba isu kan sharaxi maayo, laakiin waxaan u taagnaa 40 sannadood difaaca dalka, dadka iyo diintaan u taagnaa. Taas inaan wixii intaa aan taagnaa aan soo maray, wixii laga bayray, wixii qabsoomi waayey, wixii layska indhataray, wixii maxaanku rahdaayey aan sidii la rabay u fulin, wixii meeshoodii gaari waayey, halgankiiyo jihaadka anigoo ku jira inaan kamilo baan u socdaa haddii Allaydo, oo aan kamilo dhammaystiro meel aan gaarsiiyo lagu naaloon karo haddii lahayd. 40kaas sannadood ma tabcan, ma dhisan, maxaanku rahda dhaqan ma gelin. Haddeer 4 iyo 25 casho ka hor baan difaaca ka soo baxay. Sidii difaaca aan uga soo baxay ayaan waxaan indhe-indheeyey hawsha aan arkay inaanan xaaladda tanu mustawihii anigu aan raggii aasaasay iyo raggii halgamay oo maanta in badan dhibatay, in dhaawaci joogto, in naafaahi joogto, waddadii aan u odorosaynay Ilaahay fadligii in lala kaashado inay maxaanku aysan gaarin, inaan waddada ku soo duwo haddii Ilaahay garto. Ilaahayna anoo Ilaahay la kaashanaya, dadka la kaashanaya, waxgaradka la tashanaya, isimada la tashanaya, qof walba maqaamkiisa marinaya ayaan u socdaa. Magaalada tan amniga ayaa wax walba saldhiga. Haddaan amniga la dhisin wax kale ma jiraan. Dadku marka haddii amniga la dhiso wax walba waa jiraya, wax walba waa dhismayaan, dhaqaalo waa dhismayaa. Amniga iyo difaaca markaan sugno oo saddexdaas qodob aan sugno, difaaca dalka, dadka, diinta, waa inaan dhaqaale kabi kara waa inaan keeno, dhaqaale miisaan leh oo horumarkii lagu gaari karo oo loo beekhaamiyo waxooda loona habeeyo sidii loogu talagalayna, si qorshaysan, beekhaamsan, degan, kala habaysan, aan leexleex lahayn, budget systemka ku dhisan, qoondaynta la qoondeeye ku dhisan, bangiga lala xidhiirayo haddii ilahayd inaan gaarsiiyo dadka. Marka dhammaan waan salaamayaa reer Puntland meel kastay joogaan, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo hadda aan joogno, magaaladaydii ah oo aan odhan karo magaalada magaalooyinka ugu horreysa number one aan musharaxa u ahay weeye Gaalkacyo. Labada dhanbe waxaan ka codsanayaa isfahamkii la gaaray in la kordhiyo, nabadiina la ballaariyo. Haddaan ku guulaysto hawshana insha Allah waan ballaarin doonaa, siday u kori lahayd baan ka shaqaynaya haddii Ilaahaydu intaynu gaarinaya inaan beerdarnayn. Dadkuna hala iskaashado, hala isku xiraado. Maanta waxaa la leeyahay dadku waxay yidhahdeen muxuu haystaa? Waxaan haystaa halgan muwaadin reer Puntlandera, Soomaaliya, daljooga, naftiisa u soo horay dalkiisa, haddana doonaya inuu ka sabata bixiyo isagoo Ilaahay la kaashanaya wixii lagu qaldamay.